اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay channelka soo booqatay, si xishmad leh subscribe-ka noo saar, like-ta, shareka, commentigana waa dhankaaga. Walaalahayga qaaliga ah, iisoo dhawaada. Gabdhaha hore ila joogay, may gabdhahayga, may dhiiga, may lafaha, may dhuuxayaa, soo dhawaada. Waa mina subax Axada, insha Allah. Maalintii Axadda saas bay noo ahayd quruxda badan, alxamdulilah. Ilaah caafimaad uu nagu soo kiciyey. Idinkana waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dhiirir iyo cibaado suuban. Subaxdeena Axadda waxay ahayd, maasha Allah, subax qurux badan. Canjeel waxaa laga soo tuuray 1 2 3, laba xabo ukun, waxaan ku dhahay biyo qandac, koob caano ah, wax yaroo sokora, wax yaroo iisheeg adiga zeytuuna ama subag ama saliid cadeey, wax alaala wixii ku yaalaa ku darsanaysa. Fiicana u garaacay. Marka biyo qandaca ku garaacay, waxaan ku dhahay hindheheeda faxfax iyo wax yaroo qamiirsaa, ma fahanteen? Canjeelo oo habeen la qasaayo oo subaxdii la dubay, laga ilbax, ma fahanteen? Laga reystay. Marka maasha Allah, waa ujeediin, qamiir ma lahan, gaas ma lahan, waa canjeero borotiina. Igu soo orod ma ahan aan ku dhahay canjeeradan igu soo orod ma ahan. Haddii laba xaba ka laqdidaan ku dhahay, maasha Allah, uma baahanaysid wax kale. Kaale iska arag, bahal yaroo ukunaan rabaa inaan hadda u sameeyo. Kaale iska arag yalow yalowdeeda, quruxdeeda, maasha Allah. Caruurta ha loo sameeyo Sabti, Axad canjeelo oo qamiir lahayn. Kadib saa ujeediinba fridgekan soo furay, waxaan kala baxayaa iisheeg adiga ukun si aan u sameeyo maanta shakashuuka ay ka shadan tahay, ma fahanteen? Shakashuukana ma dhihi kariya, ukun keligeed waa micnaha. Shakashuukada markii oo nyaayada lagu darlay ma la dhihi jirinoo gabdhow hadda, laakiin ukuntan lixda xaba ayaan meeshaan kusoo shubtay, si fiicana isku dhex gelinayaa. Kadib waxaan ku darayaa basal, maasha Allah ayay ka dhigtaa basasha. Waa kaasaa, si yaryara usoo jaray, wax yaroo milixaan u dhiibayaa. Kaale iska arag, maanta waxay ka shidan tahay beed iyo canjeelo, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada. Gabdhaha su-aasha isoo weydiiyey oo ah gabar abaaya i tiri birta canjeelada ku dubato halkee ka heshay abaayo, iisoo sheeg, aad baa u danaynayaa. Quruxay, haddaa imaqliysid waa ku salaamay adiga gabdhaha dhan. Midda xigtana waxaa waaye online-ka ayaan ka dalbaday aniga, Amazon ka dalba, insha Allah. Waana raqiis, qaalina ma ahan birtan, waana lasku arkay, ma fahanteen? Biizada ha dhihin, waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, sabaayada ha dhihin, muufada ha dhihin, canjeelada ha dhihin, waxay diidaysa malahan. Waa bir inaba caadi ahayn. Ani ugu yaraan markaan waxaan haystaa hal sano, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa kasoo tuuray ukuntii, maasha Allah, saas quruxda badan ay noogu soo baxday aa ujeediino. 1 2 3 alla alaabtana maanta oo kale shaqaa ii taalo. Waxaan rabaa fiidiyahan insha Allah qado ilaa quraac waaye maalinteedii siday ahayd. Waxaan sameynaya gelinka hore dhan qaban kara malahan, maasha Allah, qurux, maasha Allah, kaale iska arag yaa. Kadib maanta jawigeena waa kaasaa. Waxaan ku dhahay roob roob dabeel, xilligii waxaa waaye roob roobkii waxaa bilowday dabeesha. Waa ujeediin, webigan dariskeena waa nagama foga. Waxaan ku dhahay biyaha adduunkuu wadaa, qayladiisa daaqada daafurtidaan ku dhahay waa la maqlayaa. Aniga waxaa waaye gurigeyga laamiguu saaran yahay, haddaa banaanka usoo dega caadi waa xadiiqadan ilmahan ku ciyaarsiistaa. Mararka qaar ilmaha banaanka lasoo degaa markaan quraacada iyo waxa aan siiyo qadada intii laga gaarin, meeshaana ku ciyaarsiiyaa, ma fahanteen? Aan ku orodsiiyaa cabaarko 10 daqiiqa aan badnayn oo kale. Marka waxaan ku dhahay biyihiisa caadi ma ahan maanta, cirka ceeryaamo ceeryaamo rooba soo saaran, ma fahanteen? Waa kaasaasaa ujeediinba. Kadib waa soo laabtay adeegan adduunkan, waxaan rabaa inaan kala baangadeeyo gabdhow. Saa ujeediinba waa kaasaa, meeshaas jiisaa ii yaala, tamar, jibno, orange, chicken, waxaan ku dhahay ceeshkii Carabta, waxaan soo dhaafay malahan. Waa kaasa. Hadda waxaan rabaa inaan kala baangadeeyo oo kala hagaajiyo ceeshkan xataa waxaan ooga dhigayaa insha Allah.
Markii markaas aan wax karin waayo oo kale aa ugu tuuraa, ma fahanteen? Meeshaan damaatadaa ku jirto waa ka 3 kiilo hal mar leen soo gataa isbuucii, ilaa isbuuc way iheyneysaa. Qajaarkii, yoogadkii, liintii, waxaan ku dhahay wax maqan malahan. Digirtan xataa mararka qaar aniga waxaa ku samaystaa cadaskan, boorashkan ee isheeg adiga shurbada loogu tirigalay, laakiin mararka qaar waxaan ku samaystaa aniga bajiyada, maraqana waa ku darsadaa, ma fahanteen? Marka alaabtana hadda 1 2 3 ka dhigaya macala ukuntan, waxaan dhanaa hadda baangadaynayaa. Shaqaa sharaf la shahaada ceeba. Waxaan ku dhahay Sabti Axad si loo daalo yaa isbuuc kale looma daalo, maxaa yeelay adeegaa soo qaadanaya, waa baangadaynay, talaajadiyaa dhaqay, waxaan ku dhahay waa raseynay, qadadiyaa lagaa rabaa, dhar dhaquu waa ku sugaya, ilmihii gurigay joogaan, maasha Allah, Ilaah noo barkay ilmaha. Qudaarta qaar waxaan soo geliyay aniga firiijka, firiijkana waa u gaabiyaa, ma fahanteen? Uma dheereeyay. Haddaa u dheereysid qudaarta way kaa bololaysaa ama waxay kaa naqanaysaa ayada dhan biyo. Marka sila ajligeeda qajaarka iyo qudaarta looguma targelin firiijka, laakiin waxaan sameeyaa waan u gaabiya aniga, meesha ugu dambeysaa u geeyaa, igama halaawdo. Inta kale oo aan isticmaalan waxaan sameeyaa banaanka u dhigaa caruurta, mar walba banaankay kasoo qaadanaya. Haddaan ii tusaaya salad yaraa banaanka u buuxinaya, qof kastaba meeshiisu kasoo qaadanaya. Waa kaasaa intaas kalena meesha saasaa ku baangadeeyay, kabsar caleenteedii waxeedaa ii dheer. Waa kaasaa mooska iyo isheeg adiga oranjida oo laba nooce iyo tufaaxa kulli gudaha saasaa ugu rasiya saladan, saasaa u buuxiyaa mar walba. Markay dhammaystaan haddana banaanka usoo dhiga, inta kalena waa xareeyaa, ma fahanteen? Maana qudaarta inta badan way halaysaa, talaajada iska jira insha Allah. Kadib xilligii qadada lasoo gaaray, meeshaan shan xabo oo kalfaniineys ma aragtay oo baradhaan kusoo karinaya, saa ujeediinba. Hadda cusbadaanaa kusoo darayaa. Maanta ilmaha waxay iga codsadeen in cunto ajaanib aan u kariyo, anigana waxaan dhahay Soomaali ahee, cunto ajaanib maa aqaanaahe, waa isku dayayaa, ma fahantaa? Wixii iskuulka lagu cunaay waxaa la dhahay soo kari maama maanta. Anigana waxaan jeclahay markasta ilmahayga dalabkooda inaan oofiyo. Zeytuun waaye ama oil leaf waaye ee xawaajiyaal isku dardare oo guriga aan ku samaysto markasta iyo wax yaro oo maraq jubba iyo cusbo waaye. Intaasaa hadda isku dhexgelinaya, saa ujeedinba chicken oo si yaryar oo shaf eh aan soo jaray, waa nus kiilo, ma fahanteen? Maanta marka waxaan dhahay cuntada idinka aa rabtiin YouTube-ka iga tusa, YouTube aa la iga tusa inaan isku dayo waayo. Marka ma fahanteen? Maba keeni kariya, laakiin xoogaa waa soo dhudhubeynayaa. Marka markastaba waxaan jeclahay Sabti Axad, maadaama la guriga ka qadeeyaan, inta kale iskuulka laga qadeeyo, inaan dalabkooda u sameeyo. Ilmaha markasta inaad dhegeysatid, inaad la saaxiibtid waa aaday u fiican tahay, ma fahanteen? Kadib nus saaca kasoo wareegatay chickenkii markuu isdhexgalay, maasha Allah, quruxdaasuu noogu soo baxay. Firiijkan geliyey. Kadib hal xaba basal weyn aan soo jarjaray, cabaaray dabka saaran tahay. Markay xoogaa borom soo noqotay aan isdhexgelinaa. Kadib aan waxaan rabaa inaan hadda chickenkii afka u geliyo, ma fahanteen? Markasta basasha ku badsada cuntada markaa karinaysiino, maxaa yeelay taste fiican ay siinaya ama dhadhan fiican ayay siinaysaa, ma fahanteen? Hadda chickenka aan ujeedin wixiisa dhan wuu qabaa, cusbadiisa, ii sheeg adiga, maraq jubbigiisa, xawaajiyaashiisa, kabsar caleentiisa, waayo firiijkaan la geliyay nus saac wuu isqabsaday. Kadib yoogada meeshaan iyo liin dhanaan aan ii sheeg adiga isku diyaariyey, cansalaato yaryar si yaryar loo jarjaraa, sihaam jarjaro, saa ujeedinba. Maanta waxaan ku dhahay cuntada adduunka ayay ka shidan tahay. Maanta dalabkii la iga dalbaday ayaan isku dayaa, laakiin 80% waa keena, ma fahanteen? 20 la iga dhimay, 20-kaasna dhib malahan aan dhahay, maadaama 80% aan keena, ma fahanteen? Yogurt iyo liin dhanaan iyo wax yaroo oo milix eh waay meeshan aan isku dhexgelin. Maraqaan rabaa inaan ku daro cansalaatadan si yaryar loo jaray, haddaa la dhaqaaya, baaquliyaa lagu shubayaa. Qudaartan aa ujeedin waxaan rabaa inaan hadda ku daro, isheeg adiga, chickenkan oo isdhexgalay oo maasha Allah uu shiilmay. Hadda waxaan rabaa inaan geb ku siiyo. Maanta waxaan ku dhahay gabdhaha ay hagaayaan, ma fahanteen? Yaryarka iyo waaweynka waxaa laga dhahay maanta cuntadii oo aniga iskuulka aa ku cunayna hooy oo dhadhan leh noo kari. Anigana maxay igu ogtihiin hayaan dhahay dhac. Hadda waa kanaa qudaartan diyaarsana ugu soo daray, waa diyaarsantahay qudaartan federation waaye, saa ujeediinba, sabuul iyo digir samaamo iyo waxaa waaye ii sheeg adiga broccoli iyo broccoli oo cadaan cadaan ah. Intaas waa adiga, ma fahanteen? Maasha Allah, markaa isdhexgeliye iyo ii sheeg adiga carrot, intaas waaye. Markaa isdhexgeliye qurux kaale iska arag. Chickenkaana huurisaa lagu kariyo, wax biya laguma darin, ma fahanteen? Keligiis ayaa isku wilmay, waana diyaar waaye. Chickenka wax karis badan uma fiicno. 2 kooboo bariis ah meeshaan kusoo karinaya, bariis cad.
Yaa kaale iska arag ee asagana dhinac aanu iiga saaran yahay. Waxaan ku dhahay shaqada adduunka ayaa la haayaa, ma fahanteen? Dhinac kasta waxlee laga haayaa. Haddaa hergebku haaya, haddaa xanuunsan tahay, waa yeelkada, ma fahanteen? Wax yaroo baamiyaan kusoo farjiisa ujeedinba, yogurtkii hadda kusoo darayaa oo aan diyaarsaday. Yaa maadaama caanada fadhisa ii yaalin, yogurtka xataa waa lagu karsan karaa cuntada, waa lagu darsadaa yogurtka. Waa kaasaa, maasha Allah. Hadda isdhexgelinayaa. Waxaan haddana beerka usoo gelinayaa baradhadii aan soo kariyey oo biyaha kusoo bisleeyay, ayada iyo isheeg adiga cusbadeeda. Maasha Allah, iyadana cusbadeeda kaale iska arag waa wax kama haleysna. Haddaa marka waxaa kusoo darayaa baradhadiisa ujeediinba, kaale iska arag. Marka maasha Allah, cuntadii laga codsaday waa halahaas, ma fahanteen? Bariis cad iyo isheeg adiga suqaarkan oo isku dheelitiran. Maxaa yaa hooy Soomaali halaan kuu karis, alxamdulilah la dhahaa. Yaa waxaa la lahay ammaan afkaagu yay kuugu horeen ama yay kaaga dambeen, waa inaa adi is ammaantaa, ma fahanteen? Marka gabdhayga quruxda badan he, intaasna waa kaftan iyo qaraaxe. Iisoo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada insha Allah. Madaxa ii saarintiin, gacmiina Allaha nii barakeeyo. Sida quruxda badan like-tiina, share-tiina, commentigiina waa arkaa mar walbaba, maasha Allah. Wax yaroo bugduunis aan kusoo daray. Bugduunis waxaa la dhahaa kabsar caleen ma ahan, wuu egyahay laakiin bugduunis waaye. Iyo wax yaroo heel ah iyo dhagiyaro aan kusoo farjiyey, maasha Allah, si qurux badan caraf beele ay u noqoto, wax ka halaysan malahan. Kaal iska arag maraqaan, ma fahanteen? Bariiskiina waa kaasaa, diyaar waaye. Asagana cun iyo calaanji caloosha igey ayuu leeyahay. Saanaana kusoo diyaariyay qadadii. Ka sheekeeya yaa maraynino qadadii ajaanibta. Waxaan dhahay waa baraatikay, weli teena Soomaaliyaba ka macaan dhahay, oo dhan kastaba aan ka wixiyaan dhahay. Yaa xoogaa xayeysiinaa ku daray ilmaha, maasha Allah, waa la cunaan ku dhahay. Intay haysata Allaha u daaweeyo, intay haysanina Allaha siiyo. Fiidiya halaan haddaa soo gaartay, runtii jazaaka Allah kheer, aad baan kaaga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheer. Like-ta dhac nooga siiya insha Allah. Like-ta aad bay u liidataa gabdhow, daawashadana way liidataa. Ma aqaan fiidiyaashii waxa ka qaldan, ala iisoo sheegaba, commentiga ala iigu soo qoray. Maxaa anigana saa wax la usoo gelinayo, waa xiiqaa ku dhahay. Idinkana maxaa jira, waaba iga jiiftiina. Yaa fiidiyan isku dhaceys laga dhigayaa, qayow isku dhaceys kala dhaceys alaha laga dhigo. Saawaa idinka anagoo hergabnahay xataa waxlee niisoo duubna, anagoo iisheeg adiga fiican waxlee niisoo duubna, idinkana fiidiyaa ma kala kicinaysin, kala kiciyayaa qayow. Yaa jikadii markii lasoo qadeeyey ka sheekeeyahe, waa kaasaa. Yaa hadda laakiin maxaa ka rabtaahe, intii qadada igu jirtaan ku dhahay oo enerjiga aan haayo hadda kala tuuraya. Wax weyn ma aha, amba jikadeeda weyba yartahay, ma fahanteen? Alaab meel kala dhiga malaan. Haddii wax yar la keeno, qaybna xaggaa la dhigaa, qaybna intaa la dhigaa. Waa kanaa ka sheekeeyahe, jikadii saasaa kasoo saaray. Marka sidaas iyo nabadgelyo, video dambe oo xiise leh. Bye bye.